Waran haddii aa fikrad la timaado, fikradaasi aa weydo qof kaa dhageysata, muddo kadib ama sanado kadib isla fikradaasi ay noqoto mid dunida wax badan ka badasha? Taasi waxay ku dhacday Chris Messina. Chris Messina waa ninkii abuuray ama alifay ama hindisay hashtagyada. Qof aan aqoon ma jira hashtag. Baraha bulshada dad ku jira dhammaantood way yaqaanaan, wayna adeegsadaan. Okay, waxaa si qoto dheer u eegi doonaa yuu yahay Chris Messina, sidoo ayuu u hindisay, sidee ku imaatay hashtagga, taariikhdeeda iyo maxaa keenay inay popular noqoto ama caan noqoto ilaa hadda social media loo isticmaalo, insha Allah. Hadda channelka ku cusub tahay, teknolojiyadda iyo waxyaabaha la xiriira aad jeceshahay, channelka kaada waayo, please subscribe soo dheh. Aa u gudagalna ciwaankeena. Ugu horeyn, waa kuma Chris Messina? Chris Messina ka hor inta uusan curinin hashtagga, Chris Messina wuxuu ahaa tech designer, developer ama horumariya softwareada, open source advocator iyo kuwa dadka u ololeeyo barnaamijyada open source-ka. Dhalashadiisa, wuxuu ku dhashtay dalka Mareykanka 1981-dii. Mar walba wuxuu ahaa dadka aadka u xiiseeyo qeybaha teknolojiyadda, communicationka, digital communitieska intaba. Bilowgii 2000 wuxuu ka shaqeynayay hagaajinta wadahadalada iyo wada shaqeynta dadka online-ka. Wuxuu si gaar ah ugu lug lahaa mashaariicda open source-ka, ee kobcinta softwareada bilaashka ee bulshada ee isticmaalaan in loo dhiso, kobcinta baraha bulshada, caawinta shirkadaha inay fahmaan sidai dadka u wada xiriiraan dhanka internetka iyo nashqadeynta oo ah UX design. Markii la gaaray 2007-dii, wuxuu ka shaqeynayay shirkad startup ah oo ku taalay San Francisco, isagoo ku dhex jira, maadaama aad ugu dhex jira fieldiga teknolojiyadda. Wuxuu aad u jeclaa oo waqti badan ku qaadan jiray Twitterka, oo aad u isticmaali jiray, wax badan inuu ka ogaado isku dayi jiray. At that time, xilligaas, Twitter waxay ahayd aalad cusub oo markaas soo baxbaxday. Laakiin Twitterka waxaa jirtay dhib haysta dadka Twitterka isticmaalo oo ahayd ma jirin xogta lagu soo gudbiyo Twitterka xog aruursan oo meel iskugu imaato. Hadduu qof u baahdo inuu xog kasoo raadso Twitterka, suurtagal ma u ahayn inuu u helo mowduucyo hal habe ah laakiin dad badan soo gudbiyeen. Ma jira marka hab sahlan oo lagu aruurin karo informationka ama waxyaabaha lagu soo gudbiyo Twitterka, mowduucyada muhiimka laiskugu keeno si dadka u akhristaan ee iskula wadaagaan micnaha. Marka dhibka jira kaasay ahayd. Marka sidee marka hashtag ku bilaabatay idin sheego. Xilligaas, saa idiin sheegay, Twitterka waxay ahayd jahwareer oo contentiga lagu soo gudbiyo content isku xiran. Haddii aan mowduuca kasoo hadlo, hebel hadduu mowduuc isla mowduuciga kusoo hadlo, hadduu qof mowduucyada ka hadalno oo soo raadiyo, ma jirin labadeena xog soo ku helo. Okay, xogta micnaha related isku xiran ma ahayn. Marka dhibka jira kaasuu ahaa. Chris Messina wuxuu alifay ama uu keenay fikrad ah taariikhda markay ahayd 23-da Agoosto 2007-dii. Wuxuu Twitter kusoo qoray: "Maxaad ka qabtaan hadda adeegsano hashtag ama pound?" Anaga waxaa dhahnaa saa jecla afar geesaa dhahnaa. Okay, wixii ugu horeeyay, hashtag ugu horeeyay oo adeegsadan waxay ahayd markaas uu sameeyey backham. Backhamna waxay ahayd hashtag ugu horeeyay oo la sameeyo. Maxaa dhaca marka? Dadka badan way ka aqbaleen dadkii fikradihii oo micnaha uu soo bandhigay Chris Messina, waa la aqbalay, laakiin yaa kasoo horjeestay? Twitterkii. Twitterka kamaysan helin fikradda oo Chris Messina uu keenay ee u keenay. Waxay u qaateen like mid oo waxba soo kordhinaynin, haddii xataa lasoo kordhiyo in dadkan isticmaalkeeda micnaha ay fafahmayninba. Marka si kastaba ha ahaatee, Chris Messina maadaama shirkadii ee micnaha ignore gareysay ee diideen, wuxuu bilaabay marka inuu fikradiisa u bandhigo qeybaha teknolojiyadda, tech communitieska iyo conference organizationka iyo social movementiga, wax badan u bandhigay. Marka dadkii way aqbaleen, laakiin Twitterkii diiday, micnaha fikradan kumaysan raacin. Marka shee ku noqotay marka hashtag si popular ku noqotay. Sanadkii 2009-kii waxaa dhacday arrin wax walbana bedeshay. Markaas xilligaas waxaa socdeen mudaharaadyadii doorashadii Iiraan. Dadka markaas waxay adeegsanayeen hashtag Iran election si warbixintooda u faafiyaan Twitterka. Okay, markaas waxay soo baraarugtay, waxaa la ogaaday inay hashtag muhiim tahay. Markaas waxaa soo baraarugtay shirkadda Twitter, waxay dhaheen, "Oh, fikradii oo Christmaskeena hadda way dhaqaaqda camal. Okay, hadda ku raacayna camal." At that time kadib waxay bilaabeen inay hashtag ay ka sameeyaan hyperlink ama link ay ka dhigaan ama clickable laga dhigi karo ama micnaha la taaban karo. Ma fahanti mahano? Markay soo baraarugtay ay ku raacday fikraddii, laakiin goorma ahayd? Xili hore ahayd. Fikraddii way ka diideen. Markay dadkii adeegsadeen waxay ogaadeen inay hashtag muhiim tahay. Kadib waxay sameeyeen inay clickable ay ka dhigaan ama link ahaan u sameeyaan. Markii ereygaas lagu dhufto, waxaa soo bixi doonaan waxyaabihii ama contentiga la xiriiray contentigaas dhan. Waa fahanti maano? Had si u adeegsadaan dadkan kore Iran election. Iran election markii lagu dhufto, waxaa soo bixin doona Iran election waxyaabihii dhan laga soo qoray. Marka wixii ka dambeeyey 2011-kii, waxaa dhacday in Instagramka ayadana ay bilowday inay adeegsato, maxaa la dhahaa, hashtag. 2013-ka ayadana Facebook iyo LinkedIn iyo YouTube-ka waxaa kusoo biireen saaxadii hashtag userska. 2014-kii meelahaasna sidoo kale waxay noqotay mid viral oo caalami oo qof walba adeegsanayso, baraha bulshada loo isticmaalo. Okay, marka su-aasha waxay tahay, waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysid halkoo jiraa ninkii marka Christmaski halkoo jiraa. Badanaas ognahay dadka markay hal abuurka ama teknolojiyadda wax ay kusoo kordhiyaan, dadka waxay noqdaan billionaire ama millionaire badhabe, lacag badan ay ka sameeyaan fikradkooda. Okay, marka waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysid ninkaas lacag badan oo ka helay fikirkiis maadaama uu hirgalay, laakiin taas badalkeedaa dhacday si ka duwan dadka hal abuurada sameeyaan uu sameeyay. Ninkaas wuxuu dhahay like, "ID-gayga free waaye, qof walba isticmaali karto, wax lacagneh ma kariba camal." Okay, marka fikirkiis wuxuu noqday fikrad free ah oo hadda la isticmaalo, adiga waa isticmaasha. Okay, sidoo kale hadda asigii shaqooyinkiisii baraha bulshada hadda isku sii wataa. Wuxuu shaqo ka helay Google-ku, hadda ka shaqeeyaa oo wuxuu sameeyaa baraha bulshada horumarinta iyo waxyaabahaas. Sidoo kale abuurista fikrado cusub, wuxuu diirada saaraa caqliga macmalka ama artificial intelligence oo aad ugu dhex jiraa la saxadaas. Sidoo kale shirkadaha yaryar wuxuu siiyaa la talin, shirkadaha yaryar wuxuu siiyaa la talin, wuxuu gacan ka siiyaa shirkadaha yaryar si inay hal abuurnimo u sameeyaan macnaha internetka. Maanta marka wuxuu ku dhex jiraa saaxadda teknolojiyadda asigoo ka hadlaya shirarka iyo waxyaabahaas, laakiin dhaxalkiisa ugu weynaa wuxuu ahaa hashtag. Okay, wax lacagna kama sameynin. Hadda waa sababta hadda aa u isticmaasho. Okay, hashtagana haddaad taqaanaan wuxuu sameeyaa more views aa helay. Okay, waxay micnaha markii aa isticmaashid hashtag iyo markaad isticmaalin farqi weyn aa u dhexeeyo. Hashtag markaa isticmaashid, dad badanaa micnaha views badanaa heleysaa, dad badan aad garanaynin adduunka dacaladeeda jooga micnaha contentigaada micnaha uu gaara. Laakiin haddaad isticmaalin hashtag, way ka duwan tahay, micnaha views badan ma heleysid. Okay, ugu dambeyn macnaha saa loo adeegsanaa inaa isweydiinaysa laga yaabaa hashtaga. Hashtagyada horta saddex waaye. Mida koowaad waxaa waaye mid popular ah jirto, caan ah, dadka dhan ka dhexeyso. Okay, mida labaadna waxay tahay like mid niche-kaada micnaha quseyso, waxyaabaha aad soo deysid mid quseyso. Tusaalaha ku siiyo marka, tusaale waxay tahay haddii aad soo deysid qof oo self improvement hadaad tahay qof productivity ka hadlo, haddaad tahay qof teknolojiyadda ka hadlo. Tusaale anigoo kale teknolojiyadda iyo waxyaabahaas ka hadla. Aniga markii content aan sameynayo ama content aan kusoo gudbinayo YouTube-kayga ama TikTok-gayga, waxaa must ah inaad teknolojiyadda hashtagyadeeda aa isticmaalo. Okay, because of contentiga aan soo gudbinayo xiriir la micnaha xiriir ka dhexeeyaan. Okay, mawduuca ka hadlaysid waa inaa hashtag ahaan aa u isticmaashaa. Waa fahanti mahano? Sidoo kale waxaa jirto mid saddexaad oo ah brand hashtag. Brand hashtag waxaa waaye brandiga aa ka hadlayso. Tusaale ana brandigayga Ayaan Doo waay. Marka mar walba waa inaa isticmaala Ayaan Doo. Tusaale Ayaan Doo Tech Tips camal inaa isticmaalo. Maxay taas kaa caawinay? Haddii lacala qof magacaaga ama brandigaaga oo Google ku qoro, hashtags wuxuu kaa caawinaa automatic inaad searchiga ugu hore Google inaad soo bartid micnaha. Ma fahamtay? Marka waa must inaad isticmaashid hashtag. Markaa isticmaalaysid waa inaad saddexdaas aa u isticmaashid contentiga soo gudbinaysid. Mida koowaad oo ah popular. Popular waxaa kamid ah anaga Soomaaliya nahay, inagu Soomaaliya nahay. Marka waa inaad isticmaashid Soomaaliya, Somali TikTok, Somali YouTuber inaad isticmaashid waay. Mida labaad tahay contentiga aad soo gudbinaysid wax quseeyo. Haddaad soo gudbinaysid waxyaabo prank ah, waa inaad isticmaashaa prank hashtagyadiisa. Okay, Mida saddexaad waa idin sheegaa, brandigaada waaye. Brandigaaga, magacaaga ama sumada wax usoo gudbinaysid waa inaad isticmaashaa si dadka markay ku search gareynaa dhaqsa u heshid. Waa fahanteen, soo maahan? Mida kale waxay tahay, hashtagyada waxaa jira limitation ama waxyaabo u go-an oo la isticmaali karo. Tusaale, Instagramka markay content aa kusoo gudbinaysid, just like waxaa lagu ogolyahay 30 hashtag inaa isticmaasho, okay? Laakiin waxay ka duwan YouTube-ka ama TikToka. TikToka dhexe, TikToka kale wuu ka duwan yahay. TikToka kale waxaa lagu dhahay afar, saddex iyo shan, intaas u dhexeyso aa aad u fiican inaa isticmaasho. No more than inaa isticmaasho, intaas ka badan ma fiicno inaa isticmaasho, okay? Marka waxaa dhici kartaa, lagu dhahaa, haddii intaas ka badan aa isticmaashid inaa viewskaaga hoos u dhaco. Way fahanteen inaa rajeynaa. Marka TikTok hadaa kusoo gudbinaysa, saddex ilaa afar ilaa shan isticmaal hashtag ah. Okay, mid kale waxaa jirto hashtagyo kale oo la dhaho banned hashtag, oo kaasoo cause gareyn karo visibility-ga in downgrade ay ku noqoto, ma fahamteen, oo views badan aad helin. Tusaale kale, markii TikTok aad isticmaaleyso kale, waxaa la dhahaa like inaa hashtag like aad isticmaashid, inaa isticmaashid follow to follow camal, follow follow wax camal inaa isticmaasho lagu dhahaa banned, kaasoo cause gareyn karo visibility-gaada inuu downgrade ku noqdo ama hoos u dhaco. Marka iska ilaaliya hashtagada isticmaalaysid. Sidoo kale waxaa jira toolska oo lagu talagalay contentiga aad soo gudbinaysid iyo hashtag aad isticmaalaysid haddii related inay yihiin, isku mid yihiin, lagu ogaado. Tusaale, Instagramka kale waxaa jira waxaa la dhahaa Instagram hashtag search, waa isticmaali kartaa. Gunaanadka aan fariinta ugu dambeyso ee mawduuceena, hadda maadaama aa ogaatay taariikhda hashtagga, waxaan rajeynaya hadda kadibna inaa isticmaali doontaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Hana iloobana channelka inaad subscribe soo dhahdaan haddaa jeceshiin waxyaabaha teknolojiyadda. Saaxiiba meesha aan ku noqon, aad aa mahadsantihiin. Muuqaalkana like saara. Asalaamu calaykum.